Xalqadii sagaalaad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa waxaa ku daawan doontaa xogihii ugu dambeeyay. Sidoo kaleeto muuqaalka dhammaadkiis ayaad ku arki doontaa xalqada sagaalaad oo dhammaystiran. Haddaba daawada, waxaa sidoo kaleeto meeshaan lagu arki doontaa ninkii in badan la raadinayay, ninkii in badan la goobayay oo in badan lagu rafaaday oo ahaa Mahad oo hadeertaan lasoo helay. Sidoo kale ninkii Mahad ahay ayaa wuxuu noqday ninkii Faraj ahay. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa ama xalqadan aad ku arki doontaa ninkii Faraj ahay oo hadeertaan la joogo gabadhii lagu magacaabay Fatxi oo walaalaha ahaayeen. Haddaba gabadhan Fatxi ah ayaa waxay joogtaa hadeertaan ninkii Faraj ahay xafiiskiisii, oo ma og inuu walaalkeeda yahay, oo hadduu mar hore haddii ogaa lahayd oo asigana ogaa lahay meel weyn ayuu ka fadhiisin lahay oo shaqo fiican ayuu sii lahay, balse hadeertaan shaqo yar ayay haysaa. Sidoo kaleeto xalqadan ayaad waxaad ku daawan doontaa waxyaabihii ugu waaweynaay. Haddaba daawada, intaanu gudaha u galay, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkeena subscribe dhahtid, sidoo kaleetona muuqaalkan aa meel dheer noo gaarsiiso, noo share garisid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaarin. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaa kuu sheegi doona ama aad ku arki doontaa xalqadan sidoo kaleeto ninkii Cabdishakuur ah oo lagu magacaabay oo hadeertaan aabihiisii ag fadhiyo. Sidoo kaleeto wuxuu iska dhigayaa wiil baari ah, wiil fiican ayuu iska dhigayaa, balse waa wiil tuug ah oo hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa asigoo maqaayad imaan doono. Sidoo kaleeto wuxuu dalban doonaa koob shaah ah oo wuxuu dhihi doonaa "Koob shaah ii keen." Markuu dhaho "Koobkii shaah ii keen" oo koobkii shaaxi maamad u keenta ayuu ku ordi doonaa. Sidoo kale waa uu ka carari doonaa oo ayadana waa ay hawaari doontaa. Sidoo kale ninkan waa khataata Cabdishakuur lagu magacaabo. Haddaba daawada, xalqadan ayaa waxaad ku daawan doontaa waxyaabihiisii ugu dambeeyey ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Sidoo kale xalqadan waxaad ku arki doontaa ama aan kuu sheegaynaa, kuu soo celinaynaa ninkii Faraj ahay oo hadeer ninkii Mahad ahay oo Faraj la magac baxay oo la helay. Sidoo kaleeto gabadhii lagu magacaabay Fatxi waa ninkan Faraj ah walaalkeedii saxda ahay oo aabaheedii dhalay oo aabahan sariirta saaran in badan oo raadinayay. Haddaba halkan ayaad ku arki doontaa ninkii Faraj ah oo xafiis weyn fadhiyo. Sidoo kaleeto maamadii kale oo Faadumo lagu magacaabay iyo weliba ninkeedii ayaa mar walba fikiraya oo waxay is leeyihiin ciyaalkan iyo ogaanin, oo waxaa ka baqaya inay ogaadaan ciyaalka. Waxay ka wadaan ninkan weyn oo Muniir ah iyo weliba gabadha yar oo yaraanta guri ahayd ayuu wuxuu dhehaysaa ciyaalka inay ogaadaan ayaa diidanahay. Sidoo kaleeto ciyaalkan haddii ogaanaan waa baxar oo wiilkan adiga maada dhalin oo nin kale ayaa ka dhalay, ayayna dhihi doontaa Faadumo. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa sidoo kaleeto ninkii tuuga ahay oo Cabdishakuur ahay oo asigana duqan kaleeto oo asigana sariirta saarnay dhalay oo hadeertaa mootadii kasoo degi doona. Sidoo kale waa soo ordi doonaa oo xaafadiisa ayuu gali doonaa, balse wuxuu uu soo orday oo koobkii shaaxa oo dalba xataa uu soo ayaa waxay ahayd wuxuu soo xasuustay gabadhii lagu magacaabay Iftin oo moobeelka xadayay markay dhehaysay "Aniga lacagtan in badan ayaa soo shaqeynayay, sidoo kaleeto lacagtan waa lacagtii horeysay ayaa soo shaqeeyay, waxaan rabaa telefoonka kanfarkiisa dambe inaa gashto," ayay dhehaysaa. Balse hadalkaas ayuu soo xasuusan doonaa, wuu soo ordi doonaa. Hooyadiisa ayaa su-aal weydii doonto oo Maama Shamse ayaa su-aal weydii doonto. Waxay ku dhihi doontaa "Intee ordaysaa? Maxaa kaa qaldan maanta? Adiga dhan in lagu soo bursanaya camal ayaad u tashaay." Haddaba ninkii lagu magacaabay Cabdishakuur hooyadiis waa uu dhegeysan doonaa oo gurigii dalaqda dhaho ayuu wuxuu soo baxsan doonaa telefoonkii, wuxuuna ka fiirin doonaa koonfarkii dambe. Haddaba koonfarkii dambe wuxuu ku arki doonaa lacagtii oo tiro badan. Sidoo kaleeto lacag gaarayso $1000 camal ayuu ku arki doonaa oo ku duuduuban oona telefoonka koonfarka dambe gashan. Haddaba daawada, xalqan ayaa waxaad ku daawan doontaa sidoo kale ninkii Faraj ah wuxuu joogaa guriga ay ka shaqeynaysay gabadhii Saare ahayd, oo gabadha Saare ah guri ka shaqeynayso, oo labadoodii waa walaalo, balse gabar shaqaale ayuu u maleeyaa oo guri howsheeda dhan ayada ayaa qabato. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa ninkii Faraj ahay oo inta iska labisto suudkiisa gashto oona soo shaqeyn doono. Sidoo kaleeto lacagtoo soo shaqeeyane gabadhan guri joogto Saare ah oona shaqaalaha camal oo u maleeyo oo lacagta sii doono. Haddaba daawade, ma ogo gabadhan inay walaalo yihiin oo isku aaba yihiin, ma ogo, balse xalqadooyinka soo socdo ayuu ku ogaan doonaa. Sidoo kaleeto gabadhan kaleeto Fatxi ahne waxay la dhalatay ayadana gabadhan Saara iyo weliba wiilkaas Faraj ah. Haddaba wiilkaas Faraj ah ayaa wuxuu fadhiyaa xafiis weyn, sidoo kaleeto maamulo weyn waaye.
Oo ninkii Liibaan ahay ayaa isina sidoo kaleeto waxaa lagu dhahay, aniga dad ayaa iga dhiman, sidoo kale shaqadii hal qof ayaa ka dhiman, ee haddaa meelaha ka heli karta ii keen ayaa la dhahay. Oo wuxuu soo raadiyay gabadhii lagu magacaabayay Fatxi, oo Fatxi ayuu keenay. Fatxi markii uu keenay kabacdina shaqadii waa laga aqbalay, oo ayadana in badan ayay shaqo raadinaysay, oo xaafadda ayaa waxaa ka jirto dhibaatooyin tiro badan oo lacag lama haysan, oo markii dambe shaqadii waa ay ku guuleystay, waana ay ku faraxday. Sidoo kale walaasheedii Sahre ayay u sheegtay oo waxay dhahday, abaayo, aniga dirtaan shaqadii waa helay, oo shaqadii horeta maalin shaqo kaloo ka fiican ayaa helay. Balse ma ogo gabadhan Fatxi ah inuu meeshaas maamulo ka yahay ninkii lagu magacaabayay Faraj, oo waa horeeta Mahad lagu magacaabi jiray, oo kabacdina Faraj la magac baxay oo ninkiina weynaaday. Haddaba daawade, ninkan markaa ka tagno oo u laabano gabadhii Fatxi eed iyo weliba ninkii Faraj ahay. Haddaba ninkii Faraj ahay ma uu dareemi doonaa mase ma dareemi doono oo gabadhii Fatxi eed inay walaal yihiin? Haddaba ugu dambeyn xalaqooyinka soo socda ayaad ku ogaa doontaa inay walaalo sax yihiin oona weliba ayagana isfahmi doonaan. Balse hadeertaan ma dareemi doono oo walaashiisi inuu tahay ma ogaan doono, oo asiga wuxuu u haystaa inay la dhasheen gabadhan kaleeto lagu magacaabo gabadha u yar xaafadda iyo weliba ninkii kaleeto oo Muniir ahay. Balse walaalo waaye, oo Muniir waa isku hooyo oo kala aabbo waaye, oo gabadhan kaleeto Fatxi ahne waa isku aabbo oo waa kala hooyo. Haddaba daawadee, ninkaas ayaa in badan la raadinaya, oo gabadhan Fatxi aabaheeda wuxuu la jiran yahay ayaa waxay tahay ninkaas Faraj ah, oo ninkaas Mahad loo aqoon jiray haddana Faraj la magac baxay. Haddaba daawade, xalaqan ayaad waxaad ku daawan doontaa ninkii Faraj ah oo hadeerta markuu u imaado gabadhii ee Fatxi eed oo in badan ay sheekeysanayso. Sidoo kale waxay ugu sheekey doontaa aabaheedii. Ninkanna waa uu soo xasuusan doonaa, oo balse iskuma sheegi doono, oo xalaqooyinka soo socda ayaad ku ogaan doontaa asigoo isku sheegayo oona dhihi doona, aniga ayaa waxaa ahay Mahad, oo Mahadkii saxda ah ayaa ahay, oo waa ay ku farxi doontaa. Ugu dambeynna waxay sameyn doontaa gabadhii Fatxi eed waxay isku dayi doontaa inay u sheegto ciddii dhammaay, balse hadeerta ayada ma dareemi doonto, oo waa waxaas markii la gaaro ayaan ka wada hadlaynaa. Sidoo kaleeto daawada, waxaa halkan ku arki doontaa gabadhii lagu magacaabayay oo Muniir la dhalato ugu yeerid xaafadda, ayada u keeni doonto gabadhii Saare ahayd. Waxay u keeni doontaa hadiyad tiro badan oona catara ka buuxaan. Sidoo kale hadiyadaas ayada ma keenin oo waa loo soo dhiibay, waxaan usoo dhiibay ninkii lagu magacaabay Muniir. Haddaba ninkan Muniir ah waxaa laga celcelinayaa gabadhan lagu magacaabayo Sahro. Haddaba Sahro ayuu jecel yahay, oo hadeertaan walaashiisa ayuu usoo dhiibay cataro iyo weliba waxyaabo caraf badan hadiyad ah, balse asiga ayada ma oga in oo ninkaas usoo dhiibay, oo waxay u maleysaa inay gabadhan u keentay. Gabadhan ayaa waxay ku marsootay, ayaan hor ayaa timaha ii dabtay, oo hadeertaan hadiyadaas ayaa kugu talagalay, oo waa been, waxbana kama jiraan waxaas, oo ninkaas ayaa usoo dhiibay. Wuxuu ninkii soo wici doonaa Muniir ahay walaashii ka yareed. Markuu soo wac kabacdina wuxuu dhihi doonaa, hadiyadii aa kusoo dhiibay mugeesaha ayay dhihi doontaa, balse waxay dhihi doontaa gabadhii yareed. Way ku farxday Sahro oo waxay dhahday, waad ku mahadsan tahay maadaama hadiyad ii keentay. Haddaba daawada, xalaqooyinkan ayaa xiisii xamaasad weyn dhalinaya. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa sidoo kaleeto ninkii tuuga ahay oo Cabdishakuur ahay, oo asigana duqan kaleeto oo asigana sariirta saarnay dhalay, oo hadeertaa mootadii kasoo degi doona, sidoo soo ordi doonaa oo xaafadiisa ayuu gali doonaa. Balse wuxuu uu soo orday oo koobkii shaax oo dalbaxta uu socota ayaa waxay ahayd, wuxuu soo xasuustay gabadhii lagu magacaabay Iftin oo moobeelka xadayay markay dhehaysay, aniga lacagtan in badan ayaa soo shaqeynayay, sidoo kaleeto lacagtan waa lacagtii u horeysay aan soo shaqeeyay, waxaan rabaa telefoonka kanfarkiisa dambe inaa gashta ayay dhehaysaa. Balse hadalkaas ayuu soo xasuusan doonaa, wuu soo ordi doonaa. Hooyadiisa ayaa su-aal weydii doonto, oo Maama Shamse ayaa su-aal weydii doonto. Waxay ku dhihi doontaa, intee ordaysaa, maxaa kaa qaldan maanta, adiga dhan in loo soo bursanaya camal ayaad u tashahay. Haddaba ninkii lagu magacaabay Cabdishakuur hooyadiis waa uu dhegeysan doonaa, oo gurigii dalaq dadho ayuu wuxuu soo baxsan doonaa teleefoonkii, wuxuuna ka fiirin doonaa koonfarkii dambe. Haddaba koonfarkii dambe wuxuu ku arki doonaa lacagtii oo tiro badan, sidoo kaleeto lacag gaarayso $1000 camal ayuu ku arki doonaa oo ku duuduuban oona telefoonka koonfarka dambe gashan. Haddaba daawada, xalqan ayaa waxaad ku daawan doontaa sidoo kale ninkii Faraj ah wuxuu joogaa guriga ay ka shaqeynaysay gabadhii Saare ahayd, oo gabadhan Saare eh guri ka shaqeynayso, oo labadoodii waa walaalo, balse gabar shaqaale ayuu u maleeyaa.
Oo guri howsheeda dhan ayada ayaa qabato. Hadda waxaa inta ku arki doontaa ninkii Faraj ahay oo inta iska labisto, suudkiisa gashto, oona soo shaqey doono. Sidoo kaleeto lacagtoo soo shaqeeyane gabadhan guri joogto Saare ah oona shaqaalaha camal oo u maleeyo oo lacagta sii doono. Haddaba daawadee, ma ogo gabadhan inay walaalo yihiin oo isku aaba yihiin, ma ogo, balse xalqadooyinka soo socdo ayuu ku ogaan doonaa. Sidoo kaleeto gabadhan kaleeto Fatxi ahne waxay la dhalatay ayadana gabadhan Saara iyo weliba wiilkaas Faraj ah. Haddaba wiilkaas Faraj ah ayaa wuxuu fadhiyaa xafiis weyn, sidoo kaleeto maamulo weyn waaye, oo ninkii Liibaan ahay ayaa isina sidoo kaleeto waxaa lagu dhahay aniga dad ayaa iga dhiman, sidoo kale shaqadii hal qof ayaa ka dhiman ee haddaa meelaha ka heli karta ii keen ayaa la dhahay. Oo wuxuu soo raadiyey gabadhii lagu magacaabayay Fatxi, oo Fatxi ayuu keenay. Fatxi markii uu keenay kabacdina shaqadii waa laga aqbalay, oo ayadana in badan ayay shaqo raadinaysay, oo xaafadda ayaa waxaa ka jirto dhibaatooyin tiro badan oo lacag lama haysan, oo markii dambe shaqadii waa ay ku guuleystay, waana ay ku faraxday. Sidoo kale walaasheedii Saare ayay u sheegtay oo waxay dhahday: "Abaayo, aniga dirtaan shaqadii waa helay, oo shaqadii horeto maalin shaqo kaloo ka fiican ayaa helay." Balse ma ogo gabadhan Fatxi ah inuu meeshaas maamulo ka yahay ninkii lagu magacaabayay Faraj, oo waa horeeta Mahad lagu magacaabi jiray, oo kabacdina Faraj la magac baxay oo ninkiina weynaaday. Haddaba daawaday, xalaqooyinka soo socdo ayaad ku ogaa doontaa waxyaabihii ugu waaweynay ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Balse daawada, xalqan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo xalqaha.
Musalsalkani allaylehe musalsaladii kale waxyaabo badan oo markaasi uu uga duwan yahay ayaa lagu soo daray. Muuqaalada qaar markii aad aragtana ma malaysan kartid, waxaad is leedahay filimkan Soomaaliya xitaa ma aha mid lagu jilay. Adigu qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim in aad fikirkaaga igula wadaagto sida aad u aragto qaybtaani iyo waxyaabaha markaasi kaaga baxay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkaani aynu kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.